الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waran, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaqa nagu gaarsiiyo. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Ciidan ciiddii hore waxaa farqi u dhexeeya. Ciiddii hore magaalada aad ma u xirxirneen, dhibaatooyin ma jirin, laakiin ciidan xoogaa problemyo iyo waxaa iska jiray cudurro. Alxamdulilah, Ilaahay waa naga haye. Waxaan rajeynaa ummadda islaamka ah meel walba ay joogaan inuu Ilaahay ka hayo ayagana.
Bismillah, magacaygu waa Xasan Cabdifari, waxaa ka yimaada degmada Wadajir, gobolka Banaadir. Waxaa leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel walba joogaan, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan meel walba ay joogaan muslimiinta kulli. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa ciidulfidri, waa ciid maalin aad wanaagsan. Dhammaan waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba wanaagsan, ciidan ciideed nabad iyo bashbash barwaaqo Ilahay nu gaarsiiyo.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa marka koowaad u mahad celinayaa TV-ga Kulmiye, idaacadda oo qayb weyn ka qaadatay maanta inaan, maxaa la lahaa, masaajidka isbahaysiga imaano. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta muslimiinta oo maanta igula dabaaldegaysa maalinta ciidda. Marka xigtana waxaa u xirayaa dhammaan inta isbahaysiga ku wada kulmo oo walaalaheen ah, taasoo oo jirtay maalmahan caabuq aad u weyn, laakiin alxamdulilah dhammaanteen maanta waxaa dhihi lahaa inta Soomaaliya ku joogto waxaa dhihi lahaa farxaddii ku ciida, sanadkan sanadkiisana bashbashi barwaaqaa idin rajeynaa.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay hanugu gaarsiiye bashbash iyo baraare iyo reenreen. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walbay joogaan ciid mubaarak, ciidulfitri. Ciidahan ciidihii hore aaday ugu duwan tahay. Ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, meel walbo aad joogtaan nabad ku ciida. Waxaan leenahay Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ramadaankii aan soo soonnay Ilaahay inuu naga aqbalo.
Bismillahi rahmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiwahaab Cabdishiid Cali. Dabcan maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan yacni dareenka farxadda aan la qaadanaa ciidda munaasabad Ciidulfidri ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku sugnahay masaajidka Isbahaysiga. Dabcan waxaa waaye waxaan u arkaa ciidan inay yacni si oo aad iyo aad ay ummadda Soomaaliyeed u ciideen si farxad leh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cayni Axmed. Waxaa ku suganahay masjidka Isbaahaysiga oo maanta oo imaad inaan ku tukado salaada ciidda. Halkan waxaan la wadaagayaa farxadda ciidda dhammaan ummadda muslimiinta ah. Aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo salaada ciidda. Walaahi ciidan iyo ciiddii hore hadda anagoo korona ka cabsanayna inaa bulshada dhan isku timaado oo anagoo tiro badan masaajidka taan deeqi waayo. Aad ugu faraxsanahay. Soomaalida iyo muslimiinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta Soomaalideed meel kasta ay joogaan. Ciidan waxaan hambalyo halkaan ugu diraa hooyaday macaan, hooyo Saare Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan, oo aan ka xumay inaan la ciidin koronahana kala geey awgiis. Dabcan waa ujeedaan halkan maanta aan kusoo ciidin waa masaajid Isbahaysiga. Aaday bulshada u badan tahay, inkastoo korona u jiro haddana dareen noocaasa dadka kama muuqato oo yacni waa iska damaashaada ayaan farxaddii waa la muujinayaa. Aad ayaa ugu faraxsannahay ciida, inkastoo la kala ciidayo oo maanta annaga ay sabtiga kownoo tahay, laakiin dabcan kuwii beri ciidaya iyo kuwii maanta ciidayaba waa isku mid. Soomaaliya wadanahay, muslimiina wadanahay, meel kasta hambalya ayaan idin soo diraynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Soomaali. Waxaan maanta aan u hambalyaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maadaama bishii Ramadaan oo si ammaan leh oo baraka leh aan kusoo dhammaysanay, waxaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogta aan u rajaynaya farxad iyo tamaashaad iyo bashbash. Maadaama haddana lagu jiro cudurro iyo xanuuno iyo fatahaado gobollada ka jira, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed in Allah uu ka badbaadiyo fatahaaddan, ciidan barakaysan laadligeedna oo Allah ay ugu badbaadiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogtana in isku duceyso waa loo baahan yahay, maadaama maanta maalintii ducada la aqbala ay tahay, in la isku duceeyo in Allah xanuunada iyo culeysyada badan nasaara naga qaado. Aadaanad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdiqani Ibraahim Sheekh Xeele. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato maalinta yoom Ciidul Adxa iyo Ciidul Fidriga. Waana ku faraxsanahay in macnaha ay ciidda noo noqoto ciidda kheyr qabto, Ilaah noogu dhigo. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka qaado corona dunida oo idil. Waxaan na xayiray sanadkan, waa sanad dhib badan oo rafaad badan, waxaana na xayiray cudurka coronavirus. Marka waa wax macnaha Ilaahay xaggiisa ka imaaday.
Waxaan ummadda ku baraarujinayaa in ay Ilaahay baryaan, in ay baryada badiyaan, Ilaahay inuu naga qaado, ay ku dadaalaan waanada iyo la talinta dhakhaatiirta ay qaataan. Marka waad ku mahadsantihiin idaacadda Kulmiye KNN.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaagay Maday Buro Cusmaan Ali Are aan oo geeg an hambaliyayo dhammaan ummadda reer Koonfur Galbeed, khaasatan ummadda muslimiinka. May siin lahaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. May meelon hambaliyaad anka jeediye dunida islaamka inta roogta. May siin lahaa kullu caam wa antum bikhayr. Khaasatan may anog jaanaskun ka faa'iidaysidaw hambaliya khaas anan dire xaaska an adduunyadan ka jeeliye ilaa may kala xaaskaygii hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay iidu iidiye unoo nabad eh waddankan bashbash ee barwaaqa Ilaahayna deersiye, alxamdulilah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Suudi Maxamed. Dhammaan waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa Soomaali weyn meel walbay dunida daafaha caalamka ku nool. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum, ciid mubaarak calayna wa calaykum ayaan leeyahay muslimiinta meel walbay joogaan. Ciidan ciidaha kale waxay ugu duwan tahay waa sanad aad marxalad adag oo haddana jira cudur la yidhahda coronavirus oo dunida dhan saameeyey. Waad ka dareemi kartaan halkan ciidihii hore iyo ciidan farqiga u dhexeeya dadka ku dukanaya. Ciidihii hore waxay ahayd meel lagu dugtana ma lahayn, balse maantay dadku inta badan cudurkan coronavirus awgeeda waxay ku dukanayeen xaafadahooda, stay home, iyagoo guryahooda ku dukanayaan, ka taxadirayaan faafidda cudurka. Qaar kalena waxay kusoo dukanayeen masaajidka weyn ee isbahaysiga. Waxaan muslimiinta kula dardaarmaya meel walbay dunida joogaan inay Ilaahay baryaan sida cudurka Ilaah naga qaado. Marka waxaa leeyahay muslimiinta meel walbay joogaan kulla caam wa antum bikhayr ayaa leeyahay.
Bismillaah, magacaygu waa Ismaaciil Nuur Garabey. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan ciideeda kale Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan saaxiibadeeda meel kastay joogaan dunida. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Wallaahi farqi weyn u dhexeeyo, sababtoo ah waxaa waaye ciidan waxay ku soo aaday xilli marxalad adag lagu jiro oo waddanku ku jiro cudur oo safmareen ah sida cudurka oo coronavirus. Saa darteed waxaa waaye saameyn weyna nagu yeelatay. Idoo hadda waa ka dareemi kartaa ciidihii hore sida meesha loogu soo dukaday iyo ciidan waxa wax weynaa ka dhexeeyo, sababtoo ah waxaa waaye dadkaa ka dareemi kartaa. Sidoo kale waxaa ka dareemi kartaa madaxdii halkan kusoo dukan jirtay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdullaahi Yuusuf Cabdi. Dhammaan waxaa halkan hambalyo ugu diraa muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay iid wanaagsan dhammaantiina. Waxaa halkan ka salaamaa dhammaan familkeyga, hooyaday ugu horeyso, aabahey, iyo waxaa kaloo si khaas u salaamaa ayeeyaday joogta Sweden, ayeeyaday Xalim. Waxaa leeyahay iid wanaagsan dhammaan intii ka seysay, iid wanaagsan aa leeyahay dhammaantiina. Cudurrada iyo dhibaatooyinka socdana Allah naga qabto. Ciid mubaarak.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Maxamed Yare. Waxaa halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wacaleyk saalix alacmaal. Waxaan si khaasa hambalyo uga dirayaa hooyadeeda macaan Faadimo Macalin Xasan iyo walaalahayga qaali ah, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan hambalyo meeshan ugu dirayaa, inkastoo COVID-19 iska jiro oo cudurkan daalacay oo meel walba dadka inta badan guryaha ku tukanaya, stay at home. Maasha Allah, aniga hadda masaajidka isbahaysigaa joognaa, si fiican u wada tukanay. Maasha Allah, hambalyo.
Asalaamu calaykum. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta Soomaalideed meel kasta ay joogaan. Ciidan waxaan hambalyo halkan ugu diraa hooyaday macaan, hooyo Saare Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan, oo aan ka xumay inaan la ciidin koronahana kala geey awgiis. Dabcan waa ujeedaan halkan maanta aan kusoo ciidin waa masaajid isbahaysiga, aaday bulshada u badanta. Inkastoo korona u jiro, haddana dareen noocaasa dadka kama muuqato oo yacni waa iska damaashaada ayaan farxaddii waa la muujinayaa. Aad ayaa ugu faraxsannahay ciida, inkastoo la kala ciidayo oo maanta annaga ay sabtiga kownoo tahay, laakiin dabcan kuwii beri ciidaya iyo kuwii maanta ciidayaba waa isku mid. Soomaaliya wadanahay, muslimiina wadanahay, meel kasta hambalya ayaan idin soo diraynaa. Hooyo Saare Sheekh Cabdiwaxid iyo dhammaan walaalahayga Sheekh Nuur iyo dhammaan dadka Beledweyne jooga iyo reer Muqdisho iyo dadka Maraykanka jooga, walaalahayga Maraykanka jooga, walaalahayga Ingiriiska jooga, dhammaan meelaha ay walaalahayga kala joogaan iyo muslimiinta idil, Soomaalida oo idil, asxaabteeda, macallimiinta isla wada shaqeyno, dhammaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, hambalyo. Ciidan ciideeda Ilaahay cudurka ha naga qaado, caafimaad Allah ha nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo Allah ha nagu gaarsiiyo. Hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciida.